Gudoomiyaha gobolka Sool oo ay weheliyaan taliyaha qaybta 31aad iyo abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan sida ay uga ambaqaaday nabadeyntii la dhex dhigay labada beelood ee koonfurta gobolka Sool ayaa ay ku tageen degmada Kalabayr iyo Dabataag, halkaasoo ay kula hadleen shacabka deegaankaas wadayaal. Waxa ayna ku booriyeen sidii nabadda loo adkayn lahaa loogana hortegi lahaa cid kasta oo caqabad ku ah nabadgelyada deegaanka. Barasaabka iyo saraakiishan oo magaalada Dabataag shir kula yeeshay bulshada ayaa waxay u sameeyeen guddi nabadgelyo oo ka shaqaysa arrimaha nabadgelyada deegaanka. Intaasi kadib degmada Kalabaydh ayaa waxay kulan ballaadhan kula yeesheen cuqaasha iyo waxgaradka degmada Kalabaydh, iyagoona u akhriyay dikrooto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo lagu mamnuucay deegaameynta sharci darrada ah iyo sidoo kale baabi'inta kaamamkii ay abaartu samaysay, iyadoona ay isla qaateen bulshaweynta reer Kalabaydh sidii looga shaqayn lahaa nabadgelyada. Odayaasha ayaana sheegay inay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan dowladda nabadgelyada.
Aynu ka shaqaynaynay ama u kala horreynayna waxay ahayd nabadda iyo halka ay marayso. Haddii aanu nimi degmada, waxaanu aragnay meel dee nabadi ka jirto. Waxaanu ka shakino iyo waxaanu ka qofno midna maanu arag.
Magaaladan horta nabadgelyadeedu waa 100%. Wax amni darra ay kama jirto, ama dhanka ha ahaado qoladii adadeer heshiiska nala dhex dhigay, ama ha ahaado ciidamada amniga sugaya, ama ha ahaado ummadda kale meesha joogta. Waxaanu u diyaarsannahay dhammaan ummaddaba inaanu nabadgelin oo nabadgelyo kula noolaano.
Barasaabka gobolka Sool oo ka warbixiyey kormeerkan ay ku tageen Kalabaydh iyo Dabataag ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ka soo kicitinay caasimaddii gobolka ee Laascaanood. Xaaladdan u soconnay waxay ahayd inaannu marka ugu horreysa ogaano qaabkii nabaddu u socoto iyo inay taabo qaaday nabadeyntii beelaha aan kormeen ku hayn, annagoo iska soo horraysiinay odayaashii dhaqanka beesha Bahar Same. Kadib markii aan usoo dirnay magaalada Kalabaydh oo maalintii horena dhinac laga maray wacyigelintii iyo qodobadii heshiiskana aan loo yeedhin. Odayaashu waxaa naga soo horiyey muddo 2 maalmooda, si fiican bay magaalada kusoo warrameen. Annaguna maanta nimi annagoo ah guddiga nabadgelyada ee gobolka xubno ka mid ah. Waxaanu la shirnay dadkii reer Kalabaydh. Waxaanu isla qaadanay ama aanu mataqaanaa aanu isla fahanay nabaddii sidii ay loogu heshiiyey inay tahay. Qodobadii nabadda ka soo baxay, hadday tahay qodobadii dowladda ee fulintahayd iyo kuwii labada beeloodba, way soo dhoweeyeen wayna qaateen. Waxaan kaloo iyadana u sheegnay digreetadii 8-dii bisha soo baxday ee lagu xakameynayay deegaameynta cusub iyo meelaha mataqaanaa hadday tahay kaamamka iyo waxa la yidhaha dhaamanka dadku iska qotaan, iyadana in lagu xakameeyo si aan deegaanka u baabi'in. Iyadana waanu isla qaadanay. Waxaanu kaloo tagnay magaalada Dabataag oo iyadana aanu usoo samaynay guddiga nabadgelyada ee tuulada oo ka koobnayd dadka deegaanka iyo saraakiishii meesha joogta. Sidaan rajaynayno aanu Ilaahay ka baryano, hawsha iyada way dhammaatay, nabadaana guul baa laga taagan yahay. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo mar walba la kormeero. Shacabka gobolka ku noolna waxaan usoo jeedinaya nabadgelyada adkeeyaan. Kolley socdaalkaygu sidaasuu ahaa. Waxaana shacabka ka codsanaynaa in iyaguna dhinacooda qabtaan. Waxaa kaloo ku jiray qodobadaas la qaadan in wadooyinku ay furan yihiin, la wada mari karo. Beeshii kale ee Khayr Cabdi na ay u mari karto haddii hadda maraso iyo haddii ay beri maraso iyo haddii saada maraso ay mari karto waddooyinka ka xidhnaa ee beesha Baharsame degto, cid la hadli kartaana aanay jirin, dadka deegaankuna ay soo dhoweyn. Soo saa ma ahayn?
Isku soo wada duuboo, tan iyo intii nabadda lagu soo dabaalay xaaladii colaadeed ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Sool iyo ciidamadu ay dadaal ugu jiraan sidii ay halkaasi uga sii socon lahayd nabadeyntii la dhex dhigay beelahaas. Waxaanay xukuumaddu ilgaara ku eegaysay ciddii isu dhaqaajisa arrimo nabadgelyo xumo, iyagoona ay diyaar u yihiin ciidamadu inay wax ka qabtaan. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.